Dadka aan aad ugu dhadhowahay ama ila tashada, sometimes waxaan u sheegaa, warniyaho, haddaadan xaaskaaga u sheekaynin, waa lagugu sheekayn doonaa definitely. Qof meel bannaan iska taagnaanaya ma jiro. Fiiri, qof meel bannaan iska taagnaanaya ma jiro. Cayaartooyga waa inuu lahaadaa garoon oo leeyahay. Haddaadan adigu lahaanin, haddaa xasuusata maalintaa shukaansanaysa, wax badan aad hadli jirta, kabacdi waa goosanay hal mar, way ismeelaynay.
Gabadhu markay nin jacayl u hayso, hase yeeshee ay aragto inuu ka aamusay, fariimay u qortaa oo way wacdaa, sida dee qofka bini'aadamka ee caadiga wax jeceli uu sameeyay samaysaa. Laakiin hadday gabadhu ninka ka aamusto, markuu ka aamuso, taa micnaheedu waa jacayl uma hayso.
Qofka markuu ku jecel yahay, uu yahay qof si dhaba kuu rabo, keliya maaha in jacaylka afka keliya laga sheegi karo. Sidoo kale waxaa meeshana ka marnayn inay muhiim tahay jacaylkuu qofka kuu sheegayo ficiladiisu inuu lahaan karo.
Tuug ayaa wuxuu u dhacay islaan waayeelah guri ay deganeed. Kadibna wuxuu arkay iyada oo soo jeeda, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad xilligan oo saq dhexay habeen ah la soo jeedaa?" Islaantii way garatay inuu tuug yahay. Kadibna waxay ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, waxaad iileeg tahay qof wanaagsan oo daruuftu ay ku kalliftay tuugnimada. Waxaanoo dahab ah ayaan haystaa ee qaado, laakiin intaadan bixin ka hor waxaan rabay riyo aan ku riyooday oo argagax leh inaad ii fasirtid haddii aad taqaanid." Tuuggii wuxuu is yidhi, "Islaan doqon ayay u eg tahaye, bal ka dhegayso, kadibna waxaada ka qaado." Warkii u bilowday oo waxay tidhi, "Waxaan ku riyooday anigoo webi biyo badan dhinaciisa socda, kadibna aan simbiri raxday, waxaana ku dhacay webigii, waxaana kadib idhi, 'Cabdixakiinow, iga soo gaar, Cabdixakiinow, iga soo gaar.' Si cod dheer leh ayay qaybtii dambe u tidhi. Kadibna tuugiya wuxuu yidhi, 'Kumuu ahaa Cabdixakiinkaas aad u qaylinaysay?' Isla markiiba qolkii ay ku wada hadlayeen waxaa soo galay wiil ay islaantii dhashay oo Cabdixakiin la yidhaah oo xoog badan, wuxuuna bilaabay inuu tuuggii garaaco. Islaantii waayeelkaheed waxay tidhi, 'Bes, intaasaa ku filane, yuusan nagu dhiman, iska daa.' Tuuggiyaa soo hadlay oo wuxuu yidhi, 'Si fiican ii garaac, anigaaba qaldanaa. Ma inaan riyo fasiro ayaan u imid mise inaan waxado?"
Ani maa iwaawine.
Waa lagu waabanaa, waa lagu kala goynaa wili. Enjoy. Ninka wax tus.
Madaxa muu naxeys miya? Laba xabaa kaa dhigaa wallaahi.
Idink lugiin muu naxeesi miyaa micnaa?
Cunugaa yar waa edeb daran yahay, waa ognaa. Bistoolo ma u baahna kan. Dhagaa ka soo tun markaa.
Garaaca kadib nabad.
Waryaahoy, kaali, intee u socotiyaan ii fasaxi? Maxaa alfa fadhiisto.
Aboo naga.
Fadhiistaan idaya, alfa fadhiisto.
Adaana giris dhibkaan.
Tooraya hub u malaysa adi.
Ani kheyl marabe ii dhuusa balabadiina.
Dhuus mii heesa be?
Adi dhuusa makaarew be, isku xaaraadi.
Xaar.
Waa xaaraa ku dhahay waryaa.
Xaar mii haay.
Waa ku haya xaar.
Waraaqasa maxaa biskoolada feelis sidaa dadku waabsanoosaa be?
Anagaa bistool been u waabsee miya?
Oo maanta dhanba bistoolo beena.
Bistoolo been anaga waabsee miya?
cunuga Kalabkan.
Khadaafiyo qabrigaa khaniisa qodo.
Yarta yani in afka laga dhunkanayo ama afka laga nuugayo oo marka candhuufteeda iyo afkeeduba macaan yahay. Marxaban. Oo hadda marka qofku uu ilaa musi lisaani, yani carabka nuugidiisa, wa rashfi shafati, bishinta oo markaa uu ka nuugo, alladii yaxsulu xasilayo cinda almulaacabati, markay ciyaarayaan, axyaanan sida yani waqtiyaalka sida qaalibka ay labadan qof ciyaarayaan, inay afka iska dhunkadaan ama afka iska nuugaan ayay u badan yihiin. Ta ciyaartaas iyo waxaas iyo afka nuuda ay ka suuroobaysana waa gabdhaha yararkaa, dadka waaweyn maaha, qolada waaweyn maahay leeyihiin, waxa waa soo dhaafeen. Ay maa laka welil cadaaraa, war gabar yar maxaad u guursan weyday? Iyo wa lucaabuhaa, gabadha ayada ah waayahay candhuufteedii wey ama caliyadeedii. Marka waxay kusinaysaa gabadhaa yarta ah yani in afka laga dhunkanayo ama afka laga nuugayo oo marka candhuufteedii iyo afkeeduba macaan yahay. Marka hadda gabadhaa maxaa u guursan weyday buu nabigu leey. Jaabir baa lagu borinaya.
Ha iska fool xumaadee, mar hadduu haasaawaha hodan uu ku yahay oo hadalkiisu wacan yahay, hala tuura muu lahan.
Gebiba.
Gebigiisiba waan duuduub baan ku qaatay. Markaa ragga quruxda badan waxbaa ku dhex jira.
Marka maxaa tidhi, ha iska foolxumaadee?
Mar hadduu haasaawaha hodan uu ku yahay oo hadalkiisu wacan yahay, hala tuura muu lahan.
Aad iyo aad.
Maalin walba noloshaan dhudhuumashada maa ku jireynaa? Ilaa goorma i qaqarinee?
Ninkan baabuurkan halaan dhan muxuu ka dhex hayaa wasaqa? Waryaa.
Yaa fur albaabka.
Madax ku dhiirabay.
Fur waryaa.
Beentiis waa naagtaan u soo dejiyey, kaale kaale.
Yaa naag ah.
Ninkaan betis waa gabar waddada maraysa waaye.
Sug, waa soo arkaya haddee waddada maraysay, haddee baabuurka degto.
Naag faca markii lagaa qarinaa maxay ku dheertaa?
Runtaa waa wallaahi, maanta laga bilaabo wax la qarinayo ma laha. Naaya, ninkaan adi maxaa inka dhexeeyo? Baabuurka maa kasoo degto mise waddadaa maraysa? Naaya, ninka ninkeyga waa, gaarigana gaarigeyga waa, maxaa kaa galaaday? Hadalkan jawaabtiisa isagaa ka rabaa, hay warisi.
Asoo taagan haddii xabadka tumanaysa waaba caddahay, qofkan iska fur.
Maxaana kan guriga ku hadlaynaa?
Qofta warkeeda run miyaa mise been waay? Baabuurka iyada maa kula leh?
Haa, makuu sheegin.
Adi haba kulahaatee gaarigay maa uu kusii faanaybo furiisi sii. Adi iyadan darbiyada isla caseeya. Ninaa gaari wada ninkeyga ma ahane, haddaa gaari haysanin baybay waa kaa tegay.
Waa sheeko kale.
Meherkaagan?
Meherkeyga $7 waaye.
$7?
Haa, $7 waaye.
7,000 mise $7?
$7.
$7 maa meherkeeda?
$7 maa soo weyn mise lix?
Hal maa kasii jirta haddana.
Halkan amad isaareeyoga.
Kuma saarayo, halka uu awal uu jiray.
Toddobada meel qoraa.
Toddobada uga dhig.
$7.
Meeshaan ka keenaba waa keena.
$7.
Halka doolar badayn haygu ahaada.